Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay qorsheynayso inay 300,000 oo askari u daadgurayso bariga qaaradda Yurub, kuwaasoo uu sheegay inay ka jawaabayaan haddiiba Ruushku isku dayo inuu soo dhaafo dalka Ukraine, khalkhalna geliyo nabadda Yurub. Waxaynu ognahay hadda gaashaanbuurta NATO inay dhulkaas ka joogaan askar lagu qiyaasay 40,000 oo askari, kuwaasoo ay gaashaanbuurta NATO sheegtay inay yihiin kuwa si deg dega loo daabuli karo lana geyn karo haddii loo baahdo goob dagaal ka socdo. Inkastoo aynu ognahay hadalkaasu inuu yahay mid afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn, NATOna ay hore u sheegtay inaanay diyaar u ahayn dagaal foolka fool ah oo ay la gasho dowladda Ruushka. Balse hadalkan cusub ee kasoo yeeray xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO xilli maalinimada berriya shirkii gaashaanbuurtaas uu ka furmayo magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain ayaa waxa uu yahay mid ka digtoonaantiisa leh. Inkastoo dowladda Ruushku ay og tahay inaanay gaashaanbuurta NATO soo gelin dagaalka, haddii ay soo gashana wax weyn oo sidaas aanay kasii bedelayn, maadaama dowladda Ruushku iyadoo horeba u sheegtay inay diyaar u tahay haddiiba uu dhacayo dagaalweyne saddexaad anke. Waxaynu indhaha ku haynaynaa shirka maalinimada berriya uga furmaya gaashaanbuurta NATO magaalada Madrid ee caasimadda Spain, wixii ka soo baxay iyo waxa ka soo cusboonaada ciidamadan tirada badan uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee gaashaanbuurtaasu. 10 qof ayaa ku dhintay, 251 kalena waa ay ku dhaawacmeen daadasho gaas oo ka dhacday koonfurta dalka Urdun. Dowladda Urdun waxay sheegtay in gaaskaasu ka daatay booyad weyn xilli la qaadayey. Waxay dowladda Urdun sheegtay inay halkaa u dirtay guddiyo ku takhasusay arrintaa, dadka tirada badan ee dhaawacaana loola cararay cusbitaallo. Dowladda Suudaan waxay u yeertay safiirkeedii ka joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii ay sheegtay toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada Suudaan bishii lixaadna galay gacanta ciidamada Itoobiyaanka ah in dalkan lagu toogtay, sidoo kalena lagu dilay dalka hal qof oo rayid oo u dhashay dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in askartooda loo laayay si foolxumo ah, meydadkoodana magaalooyinka la wareejinayey. Askartaas ayaa gacanta Itoobiyaanka galay bishii lixaad ee lasoo dhaafay, xilligaasoo cirka ku shareerneyd xaalad u dhexaysay labada dal oo soodinta ahayd. Labadan dal ayaan cilaaqaadkoodu in dhoweydba wanaagsanayn, waxayna isku khilaafeen iskagana hor yimaadeen dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya ka dhacay lagu qaaday qoomiyadda Tigreega iyo biyo-xireenka weyn ay sameynayso dowladda Itoobiya. Waxaa jira dad Tigreey oo aada u fara badan oo u qaxay dalka Suudaan ilaa haddana degan meel aan ka fogeyn xuduudda labada dal. Dowladda Suudaanna markii hore ay u maleynaysay inay yihiin kuwo ammaan ah, balse ay gudaha usoo galeen ciidamo Itoobiyana, kuwaasoo moodayaba goobta ay soo galeen inay tahay weli dhulka tirsan dhulkooda. Xilli dambena waxaa israsaasayna dhex martay ciidamadii labada dowladood, iyadoo Itoobiyaankii dib u noqdeen, balse ay toddoba askari oo Suudaaniyiina gacanta kusii dhigeen. Toddobada askarina waa toddobada maanta la sheegay inay dileen, xaaladdana ka dhex abuuray labada dal. Sidoo kale dowladda Suudaan ka arrimisa waxay sheegtay inay u yeertay safiirka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan si ay u weydiiso ugalana hadasho waxa uu ka ogyahay dilka askarta iyo qofka rayidka ah. Dowladda Itoobiya fadhigeedu Addis Ababa yahay ayaan iyadu weli ka hadlin arrimaha lagu eedeynayo dowladda Suudaan u haysato, waxaana la sheegayaa waqti xaadirka dowladdaasu inay ku mashquulsan tahay dhibaato ka dhex taagan gudaha dalkeeda, iyadoo aynu la soconno dalkaas inuu ka socdo dagaalo aada u badan oo u dhexeeya qowmiyadaha. Dowladda halka ka dhisanna ay tahay mid aan maamuli karin 110 milyan oo kala qowmiyado iyo kala diima ah. Dowladaha Afrikaanka iyo kuwa caalamiga ahna indhawaalaba ay saadaalinayaan in dalkaas aanu sii ahaan karin hal dal oo wada jira. Waxaana ognahay qaaradda Afrika inay tahay mid ka dambaysa qaaradaha kale, mana jirto dowlad Afrikaan oo 110 milyan oo kala qowmiyada ah isku hayn karta. War deg deg oo hadda aynu ka helayno dalka Ukraine waxa uu sheegayaa in gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka uu haleelay shopping mall laga adeeganayay. Ugu yaraana waxaa la sheegay hal qof inuu ku dhintay, 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Goobta gantaalkaasu ku dhacayna waa magaalada Kremenchuk oo ah bartamaha dalka Ukraine. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ciidamada Ruushku dadaaladoodii sii laba jibaareen, waxayna gantaaladooda kala duwan u qaybinayeen dhammaanba dalka Ukraine, iyagoo guulo fara badanna kasoo hooyay bariga dalkaas oo ay ka wadaan dagaalka ugu weyn. Maalinimadii shalay ayayna ahayd markii ay mar labaad duqeymo u geysteen magaalada caasimadda Kiyef. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.